Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa chocolate package design. Marka chocolatekan design gareyn rabnana waa midkan, shukulaato dheh ama chocolate dheh, saa doonto u qaado. Marka ugu horeyn Photoshopkeenaan soo kacsanaynaa. Markii aan packagingka design garaynayno, had iyo jeer waxaan ku xisaabtamaynaa mock-upkeena sizekiisa. Ee ma jiraan size ama cabir standard ah oo caalami ah sida ID cardka iyo business cardka oo kale ma jiraan. Hadda chocolate haddaan rabo inaan design gareeyo, hadba mock-upkaan haysta markaasaan ku xisaabtamaa. Mock-upyada way kala duwan yihiin, designyada way kala duwan yihiin, cabirkana way kala duwan yihiin iyo kambanigaas wuxuu soo saarayo. Adiga keliya, adiga hankaaga keliya kuma eka in aad mock up keliya leh wax aad u design garaysid. Kambaniyaal caadi aad wax u design garayn kartaa. Hadba kambanigaasi packagingku usoo saarayo sizekiisa ku xiran tahay. Hadday chocolate tahay, chocolateka usoo saarayo cabiradiisa iyo qaabkay u kala duwan yihiin. Marka hadda aan sii gudagalno anagoo mock upkeena ku xisaabtamayno. Mock upkeena waa kan, waa midkan meeshaanay ku qoran tahay level 1. Xaggeen kasoo saaraa? Waa kana chocolate bubble. Kadib hoos usoo bixaysa, highlight-ka meesha ku xigto level 1 waaye. Level 1 kan aad double click siinaysaa. Adiga had iyo jeeraal waxaad raadinaysaa smart object. Horena inaa idinkugu soo sheegay aa umalaynaa your design here iyo your image here iyo level 1 iyo waxyaalahaasaad raadinaysaa. Had iyo jeeraala magacyadu way ku kala duwan yihiin, laakiin adiga ka fiirso keliya smart objectskaaga. Okay, hadda colorkanaan ku shubay. Colorkan hexadecimalkiisa waa kan 2241FF. Okay aan ku dhahay. Kadib waxaan soo gashan doonaa sawirkii chocolate-ka ama shukulaatada. Blix linkeedan kusoo dhihi doonaa. Sawirka desktopku i yaalaa, waa kan sawirka. Background uu wataa. Marka backgroundka sidee la yeelaa? Waana wada naqaanaa. Sawirkaan dultagi doonaa, rasterize layer aan dhihi doonaa, maadaamaan inta aan soo gelinay oo backgroundkiisa looga aan ka qaadin. Marka rasterize layer aan dhahay. Hadda marka inta leen tegi doonaa propertieskeygii, remove background, shaqo kale ma qaban dooni. Selection haddaan saaro, waxaa laga yaabaa in meelahan oo shadow ku jiro iyo waxyaalo qaar inuu iiga reebo, uu i select garayn waaye ama cadcadaan yar geesaha uu kaga reebo. Laakiin remove background haddaan dhaho, automatic asagaa aqoonsan doono backgroundka iyo waxyaalaha la xiriira. Marka anaga remove background aan ku daysan doonaa. Xoogoo computerka culus loading uu gelin doonaa. Hadhow waxaad arki doontaa chocolatekaagoo nadiif ah oo aanan wax ciladi aan ku oolin, sidoo kale waxyaalo kale oo ziyaadaha geesaha aanan kala oolin. Saaad u wada jeedaan, waa kan. Si fiican u fiiri, chocolatekeenii nadiifaa laga soo dhigay, waxna looguma reebin, waxna lagama jirin. Marka saa darteeda hadda waxaan tegi doonaa qaybta shapeska oo rectangle toolka. Intaan tegi doonaa, intaan waxaan kasoo dooran doonaa rectangle toolkan. Kadib colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa mid guduuda. Akhdar ama guduud. Hoos sidaan ugu soo dhig. Chocolatekanaan la facaysiin doonaa, waana isdhexgelin doonaa. Okay, chocolaatadan ka hoos mariyey. Intaasay iga eg tahay. Inta waxaan ku qoran doonaa Samawade chocolate, Same wade chocolate. Colorka aan siin doono waa white, maadaama guduudkaas aan dhexgelin rabo. Marka hadda waan soo qaadanaa, halkaanaan dhiganaa. Fontiga waan bedeli doonaa. Hadda Arista ii dooran, waxaan ka dhigan doonaa Edwardkanaan ka dhigan karaa oo sidaan ah, ama waxaan ka dhigan karaa mid kaloo ah Neue. Waa mid in muddaan isticmaali jirin, designyadeena inta badan aan u isticmaalnay. Kadib intaa waxaan ku qori doonaa sirtu waa dhadhanka, halku dhig camal bis aan oogu talagalnay. Marka meeshaanaan tegi doonaa, Neue aan ka dooran doonaa. Kadib waxaan kasii dooran doonaa bold. Fontiga aadaan usoo yareyn doonaa. Iisoo qaad marka halkan io keen. Kan iyo kan farqiyaa udhexeyn doono.
Sababtoo midkan waxaan sii gelin doonaa rectangle tool kalaan gelinaa. Okay, rectangle toolka aan geliyey white aan ka dhigi doonaa. Hadda waxaa qarsoomayo farta oo sirtu waa dhadhanka halku dhigayni, sababtoo ah halku dhigu horta waa white, sidoo kalena rectangle toolka ka weyn kana sareeyo. Marka waa ka hoos marinaa. Hadda waa ka hoos marin, weli wax ma soo muuqan. Totan fontigaan tagi doonaa, asagaan colorka ka bedela si uu soo muuqdo. Akhdaran ka dhigay ama guduudan ka dhigay asugan. Waa kaa hadda saa ujeedaan, sirtu waa dhadhanka. Xoogo colorkan font sizekan ku siyaadin doonaa. Intaasa la ekeysiiyey, soo qaad oo inta la imow.
Kadib hadda waxaan ku laaban doonaa rectangle toolkeenii oo backgroundka ahaa. Isagaan ku laaban doonaa. FX aan tagi, pattern overlay. Pattern overlay markaan tagay kadib, waxaan ka dhex dooranaa patternkan. Patternkan ka dhex dooranaa. Kadib opacityga ilaa iyo 30 camal aan ka dhiganaa. Sidoo kale scalekan ilaa 620 waa ku kordhisan karaa, 1000 aan ka dhigi karaa, waa one aan ka dhigi karaa, sidaan yaryariiskan aan ka dhigi karaa. Marka 600 iyo meelahaas camal, hadda 652 aan ku dayay. Tusaale, waxaa laga yaabaa patternkan inaadan arkin sidii caadiga. Haddaa arki weysi oo groupyo yarow kuu samayn doonaa, saddex group camal. Waa marka hore waa taan ku wareeray, maadaama Photoshopkan oo kii hore uusan ahayn, wax walbana ay group ku jiraan. Marka hore wuxuu ku sameyn doonaa saddexdan group oo ah trees, grass iyo water. Marka adigaa lagaa rabaa inaad kuwa kale soo saartid sida caadiga shapekii oo custom shapeka camal loo soo saari jiray. Windows aad tegaysaa, kadib waxaad ka dooranaysaa pattern. Pattern markaad ka dooratid kadib, waxaad kasii dooranaysaa halkanaad tegaysaa. Intaa waxaad leedahay legacy and pattern, sida kii hore oo kale. Legacy shapes and more aa ku qornaa, mogtahay? Legacy pattern and more ah hadda inta ku qoran. Marka click markaa ku siisid, halkaan uu kusoo biiri doonaa. Kadib hadhow xagga si caadi aad uga arki kartaa. Okay, intaas waa fahantay. Hadda gabagabaan ku dhownahay. Hadda intaan waan sameynay. Intaa waxaa ku sameyn doonaa shape yar oo elliptical tool oo new aan ku qoran doono, waxaana inay cusub yihiin. Sidoo kale haddaan rabana xalaal waan ku darsan karaa, laakiin kuma dari doono. Product walbo aan soo saarna xalaal waan ku qori karnaa, laakiin hadda kuma qoreyno.
Intaan new ku qori doonaa, white ka dhigaa. Move toolkeygaan soo qaadanaa, waan soo raran doonaa, halkaanaan keensaday. Kadib sidaana u qalocjinaa.
Okay, hadda save aan leeyahay. Inta fiiri meesha packagingka sida caadiga wuu isbedeshay. Maxaa isku bedelay? Designkeeniya hadda meesha isku bedelay. Waxyaalihii hore ku qornaa hadda waxaa bedelay designkeenii. Marka sidaana loo design gareeyaa. Haddaysan fartan ku qancin oo aad fahmi weydi, waa iska bedeli kartaa. Fontigan ani kuma qancin. Designka horaan idin tusay fontigiisa wuxuu ahaa. Qaybtan waxay ahayd Nuesa, qaybtanna Arista. Sidaasaan hadda ka dhigi doonaa. Waa sida designkeenii hore ahaa. Inta Nuesa ka dhig, bold ka dhig, halkana font sizeka u yaray. Intana waxaad ka dhigtaa Arista, font sizeka u yaray, oo kor u bixi. Labadooda ii select garay, intuu soo bixi. Okay, xoogaa hoos soo dhig, save dheh. Marka hadda fiiri, sidii hore wuu ka qurux badan yahay. Marka sidaasaa loo design gareeyaa haddii aad rabtid inaad design garaysid chocolate. Saa ujeedi, centerkan ku aadinay. Marka adna waxaan kuu rajeynaa midkaan iyo mid ka qurux badan inaad design garaysid. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.